Dowladda Itoobiya ayaa markan dhulbadeed ka heli doonta dhinaca Kenya, sida ay ku waramayso warbaahinta ee kasoo baxda dalkaasi Kenya, gaar ahaan weliba wargeysyada ugu waaweyn iyo wakaaladaha dalkaasi Kenya ayaa maanta daabacaya macluumaad sheegaya in suurtagal ay tahay in Itoobiya dhulbadeed laga siiyo gobolka Laamu, halkaasoo ay wax ka heli doonaan. Wadahadalladan waxay dhex mareen madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, oo labaduba toddobaadkii hore ka qaybgelayay shir ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada Kenya, kanoo looga hadlaya isbedelka cimilada. Shirkaas waxaa ka qaybgalay xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo isla markiina u duulay dalkaasi Turkiga. Wadahadalada dhexmaray William Ruto iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayay labada mas-uul ay kusoo hadal qaadeen arrimo la xiriira: kow, in Itoobiya dhulbadeed iyo weliba dekad kiraa ay Kenya siiso, lana iska daayo si loo soo afjaro khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa William Ruto uu soo bandhigay ee dalkaasi Itoobiya, asagoo halkaasi ka dhex raadinayay fursad dhaqaalo aada u xoog badan, maadaama 150-ka milyan ee reer Itoobiya haddii waxay kala soo degaan gobolka Laamu ay dowladda Kenya istusay halkaas inay ka heli karto nafci dhaqaalo oo aada u xoog badan, oo dhaqaalaha hadda Itoobiya ay ku bixiso Jabuuti inuu usoo wareegi karo dhinaca Kenya. William Ruto ayaana raba in dadkiisa Kenyaanka ah ee fakhriga ah inuu kaga faa'iideeyo dekadaha iyo weliba sidoo kale xeebaha dalkaasi. Labada hogaamiye ayaa isla soo hadal qaaday in dekad dowladda Shiinuhu hadda ay ka dhisayso magaalo xeebeedka Laamu, halkaas oo loo arko meel istaraatiiji ah. Heshiis waxaa jiray oo dhexmaray Kenya iyo Shiinaha, kanoo dhacay 22-kii Febraayo sanadkii aan kasoo gudubnay 2022, oo dhexmaray dowladda Shiinaha iyo Kenya. Wuxuuna heshiiskaasi ahaa in dekad weyn laga dhisaa gobolka Laamu, wuxuuna noqonayaa dekadii labaad, waa dekadihii afraad ama shanaad midkood ayay noqon doontaa oo Kenya ay leedahay. Laamu waa gobol xeebeed inta badan weerara ay ka geysta kooxda Al-Shabaab, laakiin Kenya waxay u aragtaa halkaasi meel istaraatiiji ah. Waxaana Abiy loo soo bandhigay dhismaha dekadaas oo hadda meel dhex maraya oo dowladda Shiinuhu ay gacanta ku hayso, in dekadaasi laga kireeya, kira ahaana Itoobiya ee dekadaas ugu isticmaasha. Ma jirto siismo, ma jirto qaadasho, waa kiro oo lagu heshiinayo ilaa iyo 30 ama ilaa iyo 50-ka sano soo aadan ee lacagta labada dowladood ay ku heshiiyaan. Abiy Axmed ayaa la sheegay in mar uu dhoole cadeeyey, marna uu sheegay in xukuumaddiisa iyo wasiiradiisa uu kula laaban doono ka fikirka heshiiska la xiriira dekada Laamu in laga kireeya. Hadda dowladda Kenya waxay isticmaashaa dhowr dekadood oo waxay kala soo degto, waxaana la wariyeen dekadan in hadda Shiinuhu ay gacanta ku hayaan. Heshiiska Shiinaha iyo Kenya waxa uu dhigayaa in dabyaaqada ama dhammaadka 2025 in lasoo afjaro dhismaha dekadaas oo xariga laga jaro, sida heshiiska uu dhigayo. Waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda Shiinuhu ay hadda meel dhex marsiinayso dhismaha marka la eegaa dekada laga dhisayo gobolkan xeebta dhaca ee Laamu oo Kenya ay u aragto mid istaraatiiji ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa isaga ku andacoon jiray in 150-ka milyan ee dadka reer Itoobiya ah inay helaan dhulbadeed ay tahay waxa ugu muhiimsan ee Itoobiya ay rabto. Dabcan Itoobiya dadkeedu waxay hadda kala soo degaan dekadaha Jabuuti oo ay isticmaalaan, Jabuutiyaankuna halkaasi dhaqaale fiican ayaa kasoo gala. Laakiin Kenya waxay rabtaa in hadda dekada Laamu ay ka kirayso dhinaca Itoobiya. Waxaa jirto waddo laami ah oo dhinaca Itoobiya aadaysa, maadaama Itoobiya iyo weliba Kenya ay xad ay wadaagaan. Si walbaba haddii heshiiskani qalinka lagu duuga ayaa ka dhignaan karta in Itoobiya damaceeda Soomaaliya ay iska dhaafi doonto, ayna u wareegi doonto dhinacaas iyo Kenya. Lama yaqaanase Abiy Axmed inuu aqbali doono. Abiy wuxuuse u sheegay William Ruto inuu kala soo tashan doono wasiiradiisa, uuna u bandhigi doono, kadibna go'aan ay qaadan doonaan. Waxaana lasoo warinaya in Abiy Axmed uu rajo ka qabo dekedaha Soomaaliya, maadaama sababta Kenya uu u diidan yahay inuu ku degdego go'aankeeda uu loo arkaa laba mid. Kenyaatigu waxay rabaan dhaqaale aada u xoog badan. Kenya waa dal dhisan. Soomaaliya marka la fiiriya Kenya ayaa aad ka dhisan awood ahaan, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan. Sidaa darteedna Kenyaanku waxay rabaan lacaga fiican inay ka sameeyaan dekada iyo weliba guud ahaanba gobolkan xeebta dhaca ee Laamu loo yaqaano. Sidaa darteedna Etoobiyan waxay u aragtaa Soomaaliya in lacagaha lagu kireyn karo dekadaha Kenya iyo lacagaha lagu kireyn karo Soomaaliya marka ay isbarbar dhigto in 80% ee Soomaaliya ay yihiin kuwa aada u raqiisan oo lacaga yar ku heli karaan, halka kuwa Kenya lacaga badan suurtagaleeto in loogu kireeyo. Waana halkaas William Ruto iyo weliba sidoo kale Abiy Axmed ay ku kala shakisan yihiin. Si walbaba Abiy Axmed ayaa laga sugayaa go'aan qaadashada ah aqbalidda dekada in laga kireeyo.
Oo gobolka xeebta dhaca ee Lamu. Si walbaba arrimahan ayaa hadda soo baxeen. Warbaahinta lagu magacaabo The Sun ee kasoo baxda Nairobi ayaa se xogtan hadda daabaceysa. Wixii kusoo kordha waan eegeynaa. Faahfaahiino ku saabsan qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahiino ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa si weyn loogu maqlay degmada iyo weliba sidoo kale xaafadaha kala duwan ee degmada ay ka koobantaha. Warar ayaa sheegaya in qaraxa lala beegsaday gaari ay la socdeen ciidamo kamid ah kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa xasilinta loo yaqaano ee police militaria. Ugu yaraan ilaa afar qof oo mid ka mid ah uu askari ahaa dowladda ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, waa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawaceen. Wadartu toddoba qof oo intaa dhaawacay dhimashada kasoo gaartay. Ciidamada la qarxiyay ayaa howlgal kooban ka sameeyey goobta, waxayna markii wax waayeen kadibna ay howlgalkooda sii wateen. Xaaladda goobta qarxu ka dhacaya hadda mid degan, mana jirto wax war ah kasoo baxay laamaha ammaanka dowladda iyo weliba dhinacyada kale. Magaalada caasimada Muqdisho inta badan waxaa ka dhaca weerar qaraxyo miinooyin ah oo ay kooxda Al-Shabaab ay soo maleegaan, maadaama kooxda laga hor istaagay baabuurtii qaraxyada waaweynaa ee caasimaddu ay ka geysan jireen. Muddooyinkii ugu dambeeyna caasimadda ayaa aada u xasiloonad marka la eegaa sanadihii hore iyo weeraradii ka dhici jiray. Shabaab hal sano inka badanba wax weerar ah kama aysan geysan caasimadda. Dhinac kale, horjoogyaal sarsare oo kooxda Al-Shabaab ka mid ayaa la qaarijiyey, kuwana waa la dilay duqeymo iyo howlgal dhacay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maalintii saddexaad oo xiriira ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland howlgal culus ay ka wadaan deegaanada dhaca gobolka Jubbooyinka. Howlgalladan waxaa si gaara kaga dhaceen deegaanada lagu kala magacaabo Muuse Xaaji, Malaaley, Turdho.
Aan gashanaayeen dadka aan ku difaacayay in dadkayga lagu dhacana walahan qaadan kara maahan.
Difaacaan ku maqnaay, waxaa nimida ilmahayga ayakoo dhulka laga burburiyey, dukumiintigiisiioo cadaan haysdhaa.
Raggan waa askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay sheegeen inay ka soo baxeen furan dagaal si ay u difaacaan xubno ka mida qoyskooda oo dhul ay ku leeyihiin deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ay sheegeen in laga qaadanayo. Waxa uu gurigan ku yaalaa ama booskan uu ku yaalaa xaafadda deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano waaxda Weydow. Waxay sheegeen in dhulkooda la burburiyey iyadoo aan fasax ama ogolaansho maxkamadeed aan la haysanin. Maamulka deegaankaas ayayna ku eedeeyeen falkan oo ka dambeeyey. Goobtan waxaa ka hadla nabadoonka, xubno ka mida qoyska dhibaatadu gaartay ama guriga laga dumiyey iyo hooyada dhashay carruurtii gurigaasi ku noolaa ee lahaa. Waxay dalbadeen inay cadaalad helaan iyo sidoo kale inay baaq u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin maamulka deegaanka Garasbaaley, sida guddoomiyaha waaxda Weydow iyo maamulka degmada oo aan la xiriirnay, waxay sheegeen in dhulkan aysan ciddan lahayn. Waxay kaloo ay sheegeen inuu ahaa waddo injineero gobolka Banaadir uu diray, marka ay cabireen ay caddaatay in halkan waddo ay tahay, sidaasna ay u burburiyeen. Saxafiyiinta halkaas tagayna waxay soo wariyeen ama ay arkeen in xaafad caadi ay tahay, dad badan ay degan yihiin, qoysaskan cabashadoodana ay u baahan tahay iyo maamulka degmada warkooda in la baaro, ugu dambeyna laga soo saaro natiijo sax ah si loo badbaadiyo caruur agoona ama caruur Soomaaliyeed oo halkaasi ku nool, sida ay saraakiishanba sheegeen oo ay furmaha dagaalka uga soo baxeen. Waa kuwan laba xubnood oo ka mid ah qoyska dhibanayaasha ah ee cabanayo, gaar ahaan hooyada gurigaas oo lagu magacaabo Aamino Axmed Xasan iyo sidoo kale nabadoon Cabdulaahi Cali Wardheere oo ka hadlaya dooda ka taagan burburintii lagu sameeyey gurigan oo ay carruurta ku noolaayeen iyo baaqay u dirayaan madaxda dowladda.
Dhulkan waxaa iskale ilmaheyga aabbahood oo agooma ah, muddana igu karisnaay baalkay iskuul. Iskuulka hadduu guurina waxaa laga dhigay garaash baabuur. Garaashka baabuur haddii laga dhigay ka bacdi muddo sanooyin oo ii karisnaay, qof ila soo socodsiisay saana wax kaa yihiin itirana ma jirto. 12-ka alisaylamo bisha koowaad 10-keedii aaweerna lagu soo qaaday, waana laga dumiyey. Wixii dhex yiil iyo wixii dhammaayba iyagaa dumiyeen. Haddaan la hadlana waxay yidheen maxkamadda gobolkay ka timi warqadii. Haddaan raad raaco gobolka tagana waxay yidheen waxba nagama soo bixin anaga. Waxaana dumiyey Nuur Cali Mahdi, gudoomiyaha waaxda Garasbaaley, Maxamed Axmed Weydow. Sababta u dumiyey waxay yidheen maxkamadda gobolka warqad ka soo baxdaa u dumiye. Gobolka haddaad raad raaco tagana waxaa la yidhi warqad nagama soo bixin annaga, ujeeddadaasaa u duminayna yidheen. Waxoodina waa rabteen oo jingadihii wixii dhamaa waa rabteen, waxay geysteen degmadooda.
Waxaa inya yimiday dumiyey Gaamiir iyo Maxaad Axmed Weydow. Waxay ku dumiyeen waxaan u aragnaa inay qalad yihiin. Haddaan aragnay dhallinyartii, dumarkii, wixii dhammaay waa kaceen.
Sharci meeshaan ma yaala, xoogaa yaalay ay dhaheen. Waxaan anigu marka nabadoon ugu ahay inaan idhi qalad qalad laguma soxo. Sifadaa sharci darraa nimanka wax ku maamulay inaan haddii guriga ka dabaaqno, waxay kala suubiyeen oo kala suubinno, waan ka xishoonnay. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya oo gobernatoraha gobolka haddii la guroon yahay uu ugu horreeyo inaan waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan dhacdadan foolka xulle oon aragnay oon ka cabayno inuu wax ka qabto. Hadduusan wax ka qabahayna, anigu ilmaha gacnoodahay markay iska dayaha.
Sidoo kale waxaa isla goobtaasi ka hadlay laba nin oo sheegay inay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, furan dagaal ay ka soo baxeen, muddo dheerna ee Al-Shabaab ay la dagaalamayeen. Sababta hadday usoo baxeen ay tahay inay badbaadiyaan ama ay qayb un ka qaataan sidii loo ilaalin lahaa hantida carruurtan oo xubno qoyskooda ka mid ah, iyagoo baaq u diray hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo xataa hay-adaha garsoorka ee dalka.
Waxaan meeshaan isugnay maanta oon ka hadlaynaa dhibaato ka dhacday meeshaan muddo laga joogo 3 bilood. Dhul oo ku yiilla meeshaan oo dhisnaay oo boos ahay oo ilmo agooma ay lahaayeen oo garaash ahay oo alaabtiilaa, waxaa yimiday nin guddoomiyaha deegaanka Garas Baalley la yidhaaho Nuur Xasan Cali Mahdi iyo guddoomiyaha waaxda Maxamed Axmed Weydow aad dumiyeen. Waxay u dusheenna waa qaladay ku dusheen, niman qaacimeena waaye. Mugay dumihayeenna aniga waxaan jiray difaac, waxaan difaaca u jirana dalka iyo dadka diintay ahaayeen, maana dulmi uma jirin. Nin gurigiisa raaxaysaayo ee ilmeyga inuu guri ka dunsho oo hantadana qaato, sharciga hadduu sheegaayo hadnoo caddayso dowladdu. Waxaan jiray 390 kilomitiraan ka imiday, Dhagaxa Boodad meel layidhahan ka imiday. Waxaan i keenay dhibka meeshaan yaallo, ilmahayga dhulka looga dushay. Shaksi iska dhaaf, xataa dowlad nama dhici karto, dowlad xataa nama dhici karto. Waxay iga qaadan kartaa sharci, waxay iga qaadan kartaa sharci darre, cid waxay iga qaadan kartaa ma jirto. Waxaan rabnaa 24 saac gudahood dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horreeyo, ra-iisul wasaaraha ku xogo, guddoomiye baarlamaanka ku xogo, guddoomiyaha gobolka ku xogo, inay jawaab naga siiyaan. Sharcigaa gacmaha naga qabaa maahana cidda dulmi karta ma jirto. Inay sharciga noo dhexeeyo, nimankaa sharciga wuxuu ka qaban naga siiyaan, amba la isku keen ogaado iska dhicihaynaa, cidda dhici karta ma jirtaan. Haddii jawaab nala sii waayo, wixii dhaca ayagaa mas-uuliyadda iga qaadayo. Walaxaan shaqa ku leenaha maaha.
Difaacaan ku maqnaay, waxaa nimida ilmahayga ayakoo dhulka laga burburiyey, dukumiintigiisiioo cadaan haysdhaa. Nimankaas dhulkoodii waa u dhasan yahay, ilmahoodii waa ku raaxaysay oo hayaan meel qaboobay u jiifaan. Kuwaygii rabtaanoo dhisneedoo qorraxay u banneeyeen, lama imaa karay yidhiheen. Dunyada qof walibana sharcigaa ka weyn, sharciga nimankaasu ma oggolo in ay waxay rabaan waxay ahaata waddaa ku wadda dhulkaagu waddowna waddaa soo gashay yidheen. Dhulkan hortaydaa wadda maahin, injineerka cabiraa taagan, intii qosayso oo muslimahaa u jeedda. Naagkaasaan dhibana ka ahay, in nagala qabtaan rabnaa. Haddii nagala aana qabayna, gacmaa kama laaba doonno, mahadsan tagana.
Muqdisho iyo deegaanada ku teesan waxaa aad u badan muranada dhinaca dhulka la xiriira, waxaana sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay aad u kordhayay arrintan, waana waxa ugu weyn ee kiis dacwadeed ah ee hadda hor yaalla hay-adaha cadaaladda, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadaha degmooyinka.